Magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota lagu qabtay Youth Career Fair, oo ah kulan muhiima oo loogu talagalay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo xagga qorsheynta mustaqbalkooda, isla markaana lagu baro fursadaha waxbarasho, shaqo iyo xirfadaha kala duwan ay mustaqbalka dooran karaan. Waxaana barnaamijkan isku soo dubariday maamulka masjidka Daarusalaam ee magaalada Burnsville. Carwadan ayaa hal goob isugu keentay dhalinyaro, waalidiin iyo hay-adaha bulshada ka shaqeeya iyo dad khibrad u leh mihnadaha kala duwan. Waxaana joogay goobtan xirfadlayaal ku shaqeeya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, ciidamada amniga, ganacsiga iyo injineernimada iyo qeybo kale oo muhiim u ah suuqa shaqada. Sidoo kale waxaa carwadan ka qayb galay hay-ado iyo xarumo bixiya tababara xirfadeed, kuwaasoo dhalinyarada siinayay macluumaad ku saabsan siday ku heli karaan tababar, aqoon iyo xirfado ay shaqo ku heli karaan ama mustaqbalka ganacsi ku bilaabi karaan.
But you save a lot of time if you have the right person to speak to. And today we're lucky enough to have professionals from multiple fields. So thank you all for coming.
Waxyaabaha sida gaarka ah loo arkayay barnaamijkan waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradu ay fursad u helayeen inay si toosa ula hadlaan xirfadlayaasha ku shaqeeya shaqooyinka ay iyagu xiiseynayaan. Ardaydu waxay weydiinayeen su-aalo la xiriira wadada loo maro xirfad kasta, waxbarashada looga baahan yahay, caqabadaha laga yaaba inay la kulmaan iyo talooyinka muhiimka ee ka caawin kara inay gaaraan himilooyinkooda. Qabanqaabiyaasha barnaamijkan ayaa sheegay in ujeedada Youth Career Fair ay tahay in dhalinyarada iyo qoysaskooda loo abuuro waddo cad oo isku xirta waxbarashada, shaqooyinka iyo adeegyada bulshada, si dhalinyaradu u yeeshaan xog iyo helitaan ku dhisan mustaqbal wanaagsan. Kulankan oo ka dhacay magaalada Burnsville ayaa sidoo kale dhalinyarada tusayay in guusha mustaqbalku aysan ku koobnayn hal waddo oo keliya, balse ay jiraan fursado badan oo waxbarasho, xirfad iyo shaqo ay qof walba ku dooran karo midka ku habboon kartidiisa iyo hamigiisa.
Marka it's one thing inay ilmaha arkaan dad communitygooda iyagoo kale u eg oo heerkaas gaarsan, but also inay arkaan what's possible for them.
Anise Maxamed Cali oo ka mid ah qabanqaabiyaasha ayaa ii sharaxday ujeeddada ay arrintan dhalinyarada isugu keeneen.
Barnaamijkan waxaa loo soo qabanqaabiyey, ujeedada waxaa waaye in dhallinyaradeenna, second generationkeena halkan ku koraaya, in la inspire gareeyo, inay arkaan what is possible. Ciyaalkan ciyaal Maraykan ku nool waaye, opportunity badan ay haystaan, laakiin marka qaarkood waxaa dhici karta inaysan aysan waxaa la dhahay target aadan arkin ma gaari kartid. So ciyaalka waxaa laga yaabaa inay only og yihiin certain, maxaa la dhihi jiray, professions, laakiinse aysan ogeyn healthcare oo kale, inay only nursing kaliya ogyihiin, aysan ogeyn inay jiraan, maxaa la dhihi jiray, ECMO, respiratory, maxaa la dhihi jiray, CRNA, so many other programs inay jiraan inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Warta ilmaha dhalinyarta warta dee excited ka yihiin. Ciyaalka waxaa waaye markay arkaan professional kala duwan, maskaxda u furmaysa, they gonna see what's possible for them. Waalidkana, waalidiinta waxay inta u imaadeen wadankan, waxaa u nimaanay ilma inay ilmaha helaan better opportunity. So marka waalidiintana ku faraxsan yihiin inay ay keeni karaan ilmahooda meel oo markaaseeto oo dad kaleeto ay mentor garaynayaan oo information siinayaan. Haddana we also investing in arday ilmaha gift card la bixinayaa, MacBook baa la bixinayaa. Waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, wiil yaroo dhalinyaro ah oo entrepreneur ah oo, maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, dhahay: "Aniga program fiican baan furtay, business cusub aan asaasay, entrepreneur ahay, waxaan rabaa inaan noqdo, maxaa la dhihi jiray, an example, waana invest garaynaya in our community," and donation weyn buu bixiyey.
Nadiir Yuusuf oo ka mid ah isaguna qabanqaabiyaasha ayaa iiga warbixiyey dadka dhallinyaraduna ay arkayaan ama ay la kulmi karaan.
Waa iskool haddaa aadid, waxa albaabaha kuu furmani karaan waa ka mid ah dhakhtarka camal ah, isbitaal ka shaqaynaysid, amise wax gadaysid, amise business bilaawaysid. So maanta professional badan baa noo imaadeen, oo kuwa oo xataa diyaaradaha ka shaqeeyaan, kuwa isbitaalayaasha, kuwa oo businessyaal leh, kuwana oo dentistyaal baa imaadeen, kuwa iskooley oo dhakhtar baranayaan, nursesyaal badan baa joogaan, everybody professional walba way joogaan, software engineer iyo so.
Bashiir Dhoore oo ku takhasusay cilmiga cyber security, amniga internetka, ayaa isaguna nooga warbixiyey waxa uu dhalinyarada kala hadlay.
Programka cyber security-ga oo aanu offer garayno shirkaddana Cyberbridge Institute, waxaan dhallinyarada la wadaagnay cyber security si loo soo galo, certification kala duwan aa u baahan tahay, meelaha ugu fududa laga bilaabo. Waxaan la wadaagnay inaysan muhiim ahayn inaad jaamacad degree haysatid. Waxaan kaloo la wadaagnay inay jiraan qaabab fudud oo cyber security lagu soo geli karo, adiga oo koorsooyin gaagaaban oo 12 weeks ilaa iyo 16 weeks qaadanaysid, oo qof professional uu gacanta ku qabanayo ilaa aad shaqo ka heshidna uu kula soconayo. Waxyaalaha kaloo dhan la wadaagna waxaa ka mid ahay dabcan cyber security soo u shaqeeyo, salaryga lagu shaqeeyo iyo waxyaalahaas saas la mid ah, but also cyber security shaqooyinkiisu inay soo badanayaan marka la fiiriyo AI-ga iyo waxyaalaha hadda soo kordhay, inay weeraradu sii bateen, taasoo keenaysa dad badan in loo baahdo. Oo actually cyber security wuxuu ka mid yahay industryga dad badan u baahan oo shaqooyin tiro badan ay ka bannaan yihiin.
Cabdicasiis Ismaaciil oo ah nin dhallinyara oo hal abuuray shirkad qurxisa jardiinooyinka guryaha ama daryeesha ubaxa iyo cawska iyo wixii la mida, waa ganacsade da'yar, dhiirigelinta dhallinyaradana qeyb muhiima ka qaatay. Waanooyinka dhallinyarada uu siinayay marka ganacsiga laga yimaado ayuu iigu sheegay inay ka fogaadaan saaxiibada xun, waalidka iyo dadka u baahanna ay u adeegaan.
Dadka ciyaalka xumxum oo dagaal iyo xabada qaanuun, kuwaas inaan la dooro maaha. Dad loser bay yihiin. Nin fiican haddaa rabtid inaad samaysid, dadka reerka u shaqaysaa, xaafadda u shaqaysaa iyo communityga loo shaqeeyaa. Dad baa la caawiyaa, laakiin dad lama xumeeyo.
Jamiila Cabduqaadir waa kalkaaliso caafimaad oo sare, ayaa iyaduna su-aalaha dhallinyaradu xiiseynayaan ee caafimaadka ku saabsan qeybta nurse-ka iiga warantay.
Su-aalaha dhallinyarada ay weydiinayeen waxaa ka mid ah: meeqa sanay qaadataa inaad noqotid nurse practitioner? So aniga family nurse practitioner aan ahay. So it takes 4 years of becoming an RN BSN and then 3 years of becoming a family nurse practitioner or whatever professional that you want in nursing. And then you can add 2 more years to become a DNP. Okay. Su-aasha kaloo ay weydiinayeen waxa sidee baan idinkugu imaan karnaa, dad noocee baad aragtaa? So waxay su-aasha kale waxaan uga jawaabay marka taasna ilmaha yaryar oo mataqaanaa ugu ilmaha yaryar iyo waxaan arkaynaa inta dadka ugu waaweyn.
Inkastoo wanaaggii hore xagga mustaqbalkooda lagala hadlayay dhallinyaradan, waxaa lagu dhiirigeliyey in laga fogaado balwadaha iyo waxa la halmaalo, kuwaasoo dibudhac xun u keeni kara mustaqbalkooda ifaya. Allina Wellness Center ayaa qayb muhiima ku lahayd wacyigelinta halista ku gadaaman dhallinyarada.
Also letting people know that we are here to support in our community in a major way. We are located in Bloomington, Minnesota, 8040 Old Cedar Avenue South. Please come visit us, and thank you.
Waxyaabaha indhaha iyaga soo jiitay waxaa ka mid ah markii aan aragnay wiil fadhiya miis ay ku qoran tahay Ururka Injineerada Soomaaliyeed. Waa Injineer Maxamed, wuxuuna iiga waramay kasoo qaybgalkooda barnaamijkan.
Waxyaabaha ka hadalnay waxaa ka mid ah waxyaabaha qaybaha kala duwan oo engineeringka: chemical engineering, aerospace, mechanical, maxaa la yidhaahdaa, software developing. There were nurses, there was maxaa la yidhaahdaa, doctors, medical doctors, nurses. So there was a lot of different career options for dhalinyarada. Ardadana waxaa u sharxeynay qaybaha kala duwan oo engineeringka, ama ha noqoto chemical engineering ama mechanical engineering ama software engineering, qaybahaas u sharxeynay.
Barnaamijkan Youth Career Fair oo sanadkii labaad la qabtay ayay qabanqaabiyaashu noo sheegeen inay sii wadi doonaan, islamarkaana ay ka dhigi doonaan barnaamij joogto ah oo sanad walba la qabto. Barnaamijkan oo ay qabanqaabadiisa lahayd Masjidka Daarusalaam wuxuu tusaale wanaagsan u yahay kaalinta masaajidadu ka qaadan karaan horumarinta bulshada, gaar ahaan arrimaha dhalinyarada. Waxaana sidoo kale ay jawaab muuqata u yahay barnaamijkani dhaliilaha mararka qaar loo jeediyo masaajidada oo ah inaysan wax badan ka qaban arrimaha bulshada. Waa dadaal wanaagsan oo mudan in lagu daydo, laguna dhiirageliyo hay-adaha iyo masaajidada kale inay abuuraan barnaamijyada dhalinyarada ku hagaya waxbarashada, xirfadaha iyo mustaqbalka wanaagsan. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Burnsville, Minnesota.